Kulankani oo ahaa mid saxaafaddu dibadda ka joogtay, waxaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xafiiskiisa ku qaabilay 10 ka mid ah wakiilada dalka dibaddiisa u fadhiya Somaliland. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay in madaxweynaha Somaliland ku guubaabiyey in ay gutaan waajibaadkooga shaqo mas-uuliyiintani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta madaxweynaha waxaa ku soo siyaartay xafiiskiisa 10 ka mid ah danjirayaasha Somaliland ee caalamka inoo jooga. Ziyaaradaas waxay ka dambeysay 2 maalmood oo isugu jira tababar iyo iskaashi iyo isbarasho iyo waayo-aragnimo qaybsi loo sameeyey safiirada. Waa markii labaad ee shir caynkaas oo kalea runtii la isugu yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku gubaabiyey safiirada inay xilkii loo igmaday ay ku dadaalaan, halkaa ka sii wataan, si aynu ugu guulaysanno himilada aynu leenahay oo ah inaynu ictiraaf ka helno caalamka. Waad mahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Kulankani ayaa daba socdaa dadaalka madaxweynaha Somaliland ugu jiro dardargelinta iyo taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Xasan Maalider, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.